Walaalow, adiga cunugtan inaad iga dhashay waad ogtahay, maxaad u diidan tahay gabadhaada? Maxaad u diideysaa? Waa kaas, wuu ka baxay, mujeediin.
Inanta yaraad lagaa kufsaday xagee joogtaa? Marka waxaan dharka dhaqaa khamri soo dhigtay gurigii.
Waxaan dharka dhaqaa khamro isku daldala, khamro uu meel dhiganaya cunugeega yarkaa falaad xuma u geysay, wuu cabe baa la yiri.
Haye.
Ayagaa dheheen, sida ayagu dheheen waaye.
Haye, adiguna waad joogtaa wadanka magaalada waad joogtaa?
Waxaa dhacday cunug wuu caafimaad qabay. Subaxii asagoo afar xaboo canjeelaa buu ii cuna subax jimcaa bay ahayd.
Haye.
Afar xaboo canjeelaa buu ii cuna. Cunugeyga waa ii nabad qabay, wuu caafimaad qabay. Anugu biyaan lambar ku doontay. Markii aan soo laabtay aan dhahay Cadnaan aawana, waxaa laygu yidhi Cadnaan Faaduma u yeeratay, Faaduma u yeeratay igu dheheen ilmaha guriga ii joogay xilligaas. Ilaahay wuxuu qadaray cunugii 7 saac maray tahay asagoo la wado oo sakaraada in lay keeno guriga, laygugu keeno cunugeygii.
Bisinka, haye.
Maxaa dhacay markii aan nirana? Waxay dhaheen aniga odaga aan dhahnay Cadnaan maxaa ku dhacay? Cadnaan baa wiilka la dhahay. Maxaa ku dhacay markaan nin? Waxaa la yidhi Cadnaan dhala khamraa buu cabay, hebelow khamro uu meel dhigto cunugu cabaa la yidhi, cabitaan u maleeyay khamruu cabay cunugii. Adiga waxaa la siiyey caanageel baa loo keenay.
Waay amaana khamre ahayn sun sun baa ku jirtaan malanaya amay sun ahayd.
Caanageel baa loo keenay, liindhanaan baa loo qasay, waa laga matajiyey.
Waaye.
Wax cagaarsho u eg buu dhigay cunuga. Adiga habeenkii cunugu sidiibu ku seexday. Waagu markuu baryay cunugu waa ka soo daray, labada indhood waaba rogmadeenba, wuu ka soo daray cunugii.
Ah, haye.
Cunugii markuu ka soo daray aniga cunugu wuu ka soo daray. Odag wuxuu yidhi cunugan waa tegey. Odagu ilaan wax qof laga dhiman jiray waayo, weligiisaa dad ka soo dhiman jiray, laakiin aniga qof dhimanaya weligii ma arkin. Cunugii waa ka soo daray, bogga iyo beerkaa isku dhegay.
Waa run.
Hore 5 saac tahay cunug wuxuu dhigayaa beerkiisa oo madow, uu soo matago cunugu beerkaa googo'ay.
La, maxaa dhakhtar lama geynin?
Dhakhtar faleembooyin caadiya la suray. Faleembooyinkii gabar walaashiisa ayagoo faleembooyinka ay ku socdaan ay soo qaadda, waxay tiri isbitaal weynaan geynayaa oo isbitaaladan la geliyo qofka aan geynayaabay tiri, isqaam iyo maqa wax la dhehee aan geynayaabay tiri.
Haye.
Faleembihii ku socday ka soo saartay, gurigay keentay. Guriga hadday keentay waxay tiri waa soo tukanayaa, gooray adiga 5 saac tahay salaadan aadayaa, salaad sunnaan soo tukanayaa, anaa cunuga isbitaal geysa.
Adigu maxaad qabanaysaa inta ilmahaaga yar isugu sug adigu maxaad qabanaysaa inta ilmahaaga yar leebooyinka laga soo saaray guriga la keenayo?
Aniga gabadha
Maxaad qabanaysaa?
waan la socday, waa isla gabar yaroo kalea ii joogto. Ninka Saleemaan gabadhiisu waa yartaa, 2 sanay jirtaa. Cunugtaa marka sinta ku wadwadaa, cidna ku harayn. Marka walaashiisaa intay isbitaalka ka soo saartay guriga iigu keentay ee waxay tiri eedoy isbitaal weynaan cunuga geynaya ee intaan soo tukanaya salaad sunnaan soo tukanayaay, cunuga meesha iisii jiifay tiri. Hadday saa nooga tagtana anigu xagga waxaan u dhaqaaqay meel oo jirgaamo biyo aan ku shushubanayaan u dhaqaaqay. Markaan u dhaqaaqay wiilkayga yarka Cabdullaahi la dhahay wuxuu yidhi hooyo Cadnaan waa tegay. Sani Cadnaan xaggee aadaan dhahay. Siri hooyo Cadnaan aabba afka iyo indhuhu iskugu qabto, Cadnaan waa dhintay ugu yidhi. Waan qayliyey aniga, buufisaa igu dhacay, waan qayliyey. Markii aan qayliyey odaga wuxuu yidhi cunuga ma waa cunugayga ma dhintaan dhahay. Suu yidhi cunugaagu ma dhiman buu yidhi, waa nool yahay, ore isbitaalada waaweyn geyso, isbitaalada waaweyn geyso uu yidhi odagu. Kadib isbitaal la dhaho Keniya 7 aa cunuga u qaaday.
Muxuu ka waday markaa odaygu isagoo og ilmihii inuu dhintay? Muxuu ka waday odaygu?
Ilaan cunug waa cunug meyda oo markaasba dhintayba. Sida maalintii oo dhan ula wareegay, ula wareegay, ula wareegayay aan waxaan u geeyay isbitaal weyn oo gaaladu ay leedahay geeyey. Markii aan geeyey wax cada inta kaga duubeen, waxay dhaheen maama samir, samir ay dhaheen, cunugan mar horu dhintay, iska samir ay ku dhaheen. Anigii meeshii waxa igu soo booday sokor baa igu soo booday, uurna waan leeyahay, sokor waa igu soo booday, waan tamcaamay.
Okay, su'aal baan rabaa inaan halkaa kaa weydiiyo. Odaygu isagu walaalo
May maqlay habar yar?
may maqashaa habar? Waan ku maqlaya, laakiin su'aasha rabaa inaan ku weydiiyo wax weeyaan, odaygu isagoo og ilmuhu inuu dhintay muxuu ka waday?
Sokor baa igu soo booday, samir ay igu dhaheen. 3 beri cunugayga baaritaana ku socday.
Ma maqlaysa? Iskaga soco. Haye, maxaan sameynaa?
Haa.
Hal mar waxaan kuu sheegaya, hal mar iga aamus.
Su'aal baan rabay. Maxaa rabtaa Habboone?
Sheegayaaye.
Waan ku
Waxaan kuu sheegayaa, mataqaanaa manaaley ma degayaaye.
Ah,
Ninkii ma garanaysaa labada naagood la guursaday baa hadlay, ninkii baa hadlay.
haye, bal isag waaye may maqashaa Deeqo?
Mana maqasheen de waa degaya.
waan ku habar yar, waan ku maqlaa.
Na waan ku maqalnaa dee, Habboon. Haye baan ku nidhi.
Haye haye, dhegeysta warkiisa, been waxba kama jiraan buu yidhi.
Na walaal orda iska tag, waxba ninka ma garan, ninka xunaa dhinaciga.
Ninku ninkee?
Ninka aad sheegaysa maxay tahay? Wareysi baa ku jirnaaye, ninku waa kee?
Waa kii weeyaan kii Nuuraqa iyo ayaa hadlay bay leedahay.
Ma wixii waagiibaa oo ninka la yiraahdo aan anigu joogay oon aniguba la hadlay, ninka la yiraahdo ii sheeg Kin Qorshe dhowr bilood ka hor miyaad wadaa?
Xaguu ka hadlay markaa?
Ma hadalkii qolka lacag soleysa laga duuba miya gabadha wadaa mise caawa hadla?
Mooyi kale waa ogaan doonaaye. Waxaan ku weydiiyey.
Haa, waa wax faara ka wasoo naga tagtay.
Haa Deeqay, waxaan ku weydiiyey walaalo, odaygu muxuu ka waday baan ku wuri ilmahoo dhintay muxuu ku lahaa uu nool yahay la wareeg waay?
Haa, Wuxuu ii yiri, habar yar, waa xanuunsanaya. Hadda kahor wiil waxa ii jooga naafaa, waagan wiilkaa dhalaa dhiikar igu soo booday. Marka wuxuu is yidhi asaga in laga dhinta wuu arki jiray mogta, laakiin aniga weligii qof agteeda ku nafbaxa ma arkin. Marka wuxuu is yidhi ha soo quusato, ha qanacdu isdhahaya asagu.
Waaye.
Inaan anigu soo qancuu raba asagu.
Haye.
Kadib aniga waan dacdacwooday, waxaan baaritaan baa cunugii lagu sameeyey 3 beri. Cunuga isagoo meyda ayuu isbitaal ku jiray 3 beri.
Kaana ma lagugu inkiraayo?
Maya, way soo socotaa.
Maya, kaa layguma inkirin. 3 beri isbitaal buu cunuga ku jiray. Waraa nigadaa sharqanta.
Ay, waxaana garaacaya ciyaalku naga, waxaana ciyaalku garaacay naga qaata.
Jiingadoo dhan baa waxay tahay qaababababababa, waa la ismaqlaa.
Daayo waa
Dabeel yar Hadday soo marto haa.
Oo kaale jaraq walada caadi baa la isku maqlaa.
Waxaa dhacday Habar, waxaa dhacday
Haye. Waad salaamaya.
Waa kaa
inaan quustuu rabay, inuu quusiinaya, inaan quustuu rabay, isbitaal aan la aado cunugaygoo meyda, inaan kasoo samruu rabay. Cunuga isbitaalka laygaga reebay, aniga xaafadayda laysoo wada, ma garateen?
Waaye.
Waxaa dhacday 3 beri baaritaan uu ku socday, cunuga afka ubur buu ka keenay, ubur afkiisa waa uburaya markasta. Aniga marka waxa inuu dhintay uma malaynin cunugayga waa dhintay, waa afkayga ma dhiman baa dhacay, cunugayga kooma ku jiraaba, afkayga waxaan waa laga waayay. Waxaa dhacday marka inaan dacwado, aan dhaho ninka sawaaxiliga waa dacweynayaa baan dhahay. Kadib gabar weyn oo eedo aan u ah waxay tiri, baxar baad isgelinaysaa, baxar baad isgelinaysaa haddii aad dacwootay oo dhahdo cunugayga khamruu cabi oodna ceebaysid, baxar baad gelaysaa deeqooy, ilmahan kuu joogana waa lagaala wareegayaabay igu tiri. Kenyana dhuumashaan kugu keenay dhuumashaan.
Marka adiguna marka waad iska daysay, markii saa lagugu yidhi baad iska daysad, iska fadhiisatay.
Waan iska daayay, iskamana dayn, laakiin cunugayga waa inaan cadaalad u helo waan rabay. Waxaa dhacday in aniga tigid laysoo jaro, tigid in laysoo jaro, Xamar lay keeno.
Haye.
In tigid laysoo jaro, Xamar lay keeno. Saddexdii cunugoo halkaa ka soo hartay iyo gabadhaydii Saleebaanka, afartoodiiba anoo watan Xamar imid. Xaafad waxaan soo degay Xoosh la dhaho. Saa markaan u imid ba ininkaa ini soo qabsado, waa tii gabdha ii gabdhaha ininka ii keenay, waad ogeydeen baan u malaynaa, waa tan xataa ay caawiseen subax aad ay caawiseen. Waxaa dhacday haa.
Haye.
Marka 2 bilood markii biil lay siiyey, anoo saddexdii cunuga odagaas dhalay aan wato iyo gabadhayda Saleebaanka ah, 3 bilood biil lay siiyey. Cunuga inuu iga dhalay uu ogyahay, qirsan yahay, cunugan hadda aan dhalay uu qirsan yahay. Aan markii dambe waxaa ii soo baxday biilka markii layga goostay in anigu leef isticmaalo oo leefka aan ka sheego oon dhaho ninkan biilka uu iga goostay. Ilaan qofka hadduu baahdo ilmana way u joogaan, meel allaala meeshuu rabuu tegayaa oo wax ka raadsanaya.
Caruurtaadii kalena ma ka soo kaxaysatay?
In aniga leef aan iska qabsado Ilmahayga meesha waan watay, haa, waan watay, saddexda kale waan watay xilligaas.
Saddexdii kalena ma ka soo kaxaysatay? Miyuu ku soo furay mar labaad haddana?
Labadii wiil iyo gabadha iisoo hadhay waan watay. Habar yar aniga qabisaan ogaa, laakiin Xamar markaan yah.
Mar labaad buu soo furay? Ma mar labaad buu kusoo furay?
May furitaan ma jirin.
Ninkii isku dhacdeen?
Wax furitaana ma jirin, wax furitaana ma jirto, annagoo isqabnaan soo kala tagnaba.
Marka mid isku soo dhacdeen oo dad xanaa ku kala maqnaabadeen mise qof caadi iyo laba qof oo isqabo caadi usoo kala baxay baad haydeen?
Caadi baan ahayn. Xilliga iidda xataa lacagta iidka iisoo diray, iiddii lacagta iidda iisoo diray, iiddii lasoo dhaafo Rabadaanta, iidda lacagteeda uu iisoo diray. Lacagta iidda iigu dambaysa biil uu isiiyo, ayadoo iidda iigu dambaysa lacagta iidda biil uu isiiyo. Waataan qolkiina imid markii kirada laga qabsaday, waataan qolkiina isoo saadheen oo gabdha ii kin keeneen, aad i caawinayseen markaas $250 aad i siiseen. Sidii baan anigu ku joogay. Waagaasaa lacag uu isiiyo iigu dambaysiyey, kumana qabo igu yiri, ilmahana kaama dhalin buu igu yiri. Marka sidaasaan anigu ku dhalay markii dambe aan ku joogay.
Miyuu asaasaqay odaygu? Caruurkaa waaweyn buu dhalay baad odaygu miyuu asaasaqay?
Odagu oday caytamaya wey, wuu caytamaya.
Miyuu asaasaqay maskaxiyan?
Oday haa, ilmo waaweyn buu dhalay, haa, oday qasaasacoo caytamaya weye. Saakaa u dambaysa waan iscayn aniga asaga.
Hadduu Hadduu asaasaqay, sida wax kaaga dhalay?
Habaryar, anigu waa yaabanahay dee, qof caytamaya maxaa lagu tilmaami karaa? Qof caytamaya maxaa lagu tilmaami karaa?
Uu asaasaqay, ilmuhu iga dhalay isma galaan qalbiga.
Wallahi horta nin xayi waaye. Aniga markaan saa iskugu tagnay cunugtan uurkeedan qaaday baani.
Waaye, waan gartay, adigu asaasaq wax dhalaya.
Waa nin weyn wax dhalaya weye, nin caadi wax dhalaya oo iska ladan waye. Qofka hadduu ladan yahay wax uu dhalaa moogta, odaynimadiisa uu ku dhalaya. Sariir hadduu saaran yahay, qofku ladan yahay uu haysto wuu dhalaya. Reer Baraawaha dad isku ron waaye, way isdhaqaaleeyaan iyagu.
Okay, waaye.
Fulujiyeer baa u yaalla, wax ka hadlaysan male, wax walbuu caana adduun u cabaya. Marka laakiin afkan baa Ilaahay waxuu ka geliyey wax masiiba afka Alla ka geliyey.
Caanahaas iyo adduunkaas
Marka habaryar anigu
Miyuu caay miyuu caytamaa?
Haa, nin caadi wax dhala waaye.
Waa caytamaa, haa, wuu caytamaa. Saaka u dambeysay waa iscayna aniga asaga.
Codadkiisa ma haysaa uu ku caayay?
Wallaahi codadkiisa ayaan dhaweyto taleefonkayga aniga si loo duuba ma aqaani, laakiin gabar oo habaryar iigu toosan baa intay duubtay iga
Maya, hadda noo wac saaka ku caayaya soo maa habar
Ma waa
tirtirtay laba iyo hal waa
yar.
la wacaya isagu weeray, ha inoo wacaysa qasab.
laga helaya.
Haa, hadda wac, noo wac.
Hadda noo wac hadda bal noo
Ya.
Odaga weekiyo fatuutadaga ah, weekiyo fatuutaga ah.
wac oo na dhegeysiin. Ha. Soo ma haysatid, laakiin ma haysataa wixii taleefonka yaraa niclihii?
Danka hadal, danka hadal.
Haa, aniga.
Dankaada soo qabo, bal wacoo la sheekayso sida kuu caayaan rabnaa inaanu aragne say dadku u aaminaan odaygaas kalabka.
Noo wac habar yar. Maya, odagu waa dakhaaqul dee dabcan dee.
Maya habaryar, ininku wacda anagu hadda haddaan anigu waco ninkan wuu caytamayaa, hadalla aan macquul ahayn buu igu dhahayaa,
Macaydaasaanu rabnaa inay ku
Maya, caadi waaya wacde intaa iyo annaga waa haddaan wacnaa intaa iyo inka badan buu leeyahay.
aniguna markaas isma kontarooli karo.
Isagu weeray waxaan walaala rabnaa eegi maqal Deeqa, siday ummaddu kuu rumaysato
Maxaa dhacay?
Inaad ininku wacatiin baan ya.
inuu odaygani oday xun yahay. Isagu walaalo, siday ummadda Ilaahay kuu rumaysato inuu odaygani oday xun oo yahay oo uu kacaayo yahay, adigu waco weliba la hadal.
Wuu caytamayaa.
Ha caytama, caydan rabnaaba inaanu ogaano inuu qof xun yahay dee.
Ayagoo ay caayo xataa gabdhihiisa qolal iga soo furtaan aa kuweyn mandadiya iga reebeen, Suldaama Kaargo iyo kuweyn mandadiya iga reebeen.
Deeqa, annaga mana maqashaa?
Waan ku maqlaa habar, waan ku maqlaa.
Siduu kuu caayayo, siday ummadani u fahanto inuu oday xun oo caytamaya yahay oo deedna ka suurtowdo inuu ilmahana inkiri karo ayaanu rabnaaye. Adigu wacanu dhegaysanne, weliba iska dhig sidii qof aan cidna la joogin oo la hadlaya. Wac hadda oo ilmihii iyo wax kala hadal iyo biilka iyo wixii kugu sameeyo kala hadal, soo qaad.
Saaka dhan baa iscaayayna anagu ya.
Ana iscaaya ku soco, weliba ku bilow, bal odayga kaga soo saarcay galabka waa lama oday waayin oo haddana caytamaya ka waran.
Ilaahay ka baqi maysid miyaa kaga bilow.
Dhirtu waa laf-dhabarta nolosha aadamaha, duunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaad guurka carrada.
Halow Cabdiqaadirow, Cabdulqaadirow, walaalow, adiga cunugtan inaad iga dhashay waad ogtahay, maxaad u diidan tahay gabadhaada? Maxaad u diideysaa? Waa kaas wuu ka baxay, mujeediin.
Maxaada samaacadda furta, samaacadda fur. Maxay tahay dhigta habar asaaris ku celi. Samaacaddana
Maacadda fur,
Wuu
noo fur.
maacadda furo, ku celi galabka.
igu jamayaa marka.
Dhirtu.
Biilka soo dirdhe.
Maxaad u cararaysaa Cabdiqaadirow? Halow Cabdiqaadirow, wuu ka baxay habar, waa igu daminaya ani.
Adigu maxaa dhegta u saarsaa maa samaacadda?
Soo kale waa kiis buu ahaa. Haddana saasoo kale baa haddana la timaada hal ay caawiyo, qolal kale lagaa caawiyey. Marka hadda arrintan ninkii hadda nambarkii waa u jeedaa, waaba dansadayba. Xaggee laga wacaa marka? Maxaa qaban karnaa?
Kufsigana hoosin inan.
Kufsiga ilmihiiba lama, ilmihiiba ma haysa kufsiga waqti.
Wiil adeer u yahay baa jiro oo dhihi kartaa dariskiisa ii soo qaba ninkaas.
Xaguu jooga ilmaha yari?
Weydii.
Inanta yaraad lagaa kufsaday xagee joogtaa?
Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Yaa Deeqa,
Gabadha yarta hagee lagu kufsaday?
Deeqa,
Gare horta aamu.
Deeqa, may maqashaa?
Waan ku maqlaa habar,
Gabadha yare lagaa kufsaday xagee joogtaa?
waan ku maqlaa haasi. Gabadha yartaa waxay joogtaa Kismaayo, hadda joogto, inta ma joogto.
Xagee lagu kufsaday?
Xamaraa lagu kufsaday, Xamar.
Way mise jir?
Waxay jirtaa adiga 10 sano waay, 10 sanay jidhaa.
La xawla walaa quwata illaa billah. Daadna ma geysay stationka? Ma geyso? Cadaymihii ma haysaa iyo dhakhtarkeed geysa markeed lagaa kufsada la carartay?
Xero Jalmanaan geeyey, isbitaal Madiinay dhaheen la taga. Xilligaas Madiina waxaa la dhahay lacag dhiibaa lay dhahay. Lacagta markaan waayana aabaheeda ii yimid. Aabaheedna markaan dhahay lacagta bixi, gabadh dhakhtaraan geysano, wuxuu yidhi faraha ka qaad gabadheeda, qur'aan baan saarayaa. Waa nin reer baraa, waa cabsanaya, cabsiyaa ku jirta dadkan, haddii loo caga juglayo way baqaan.
Qofka kuwa ninka kufsadayna waayo?
Kufsi quraan saar la saarayo.
Gaal jecel weeye.
Waxaad ku aragtay kufsi quraan la saarayo? Weliga yaa lama araga ilmo yar oo la kufsaday oo dhakhtar loola cararay aan arki jiray.
Oo qofkii gabadhii dhaawac tahay. Oo hore maxaa noogu sheegi weyse? Ama intaa naga maqnayd baa kufsigu dhacay.
Habaryar waa inii sheegay, ninkan xasuusanayn baa u malaynaa, waa iniigala hadlay.
Weligan aan noo sheegin kufsiga, noogama aanan sheegin kufsi quraan la saaraayo.
Yah.
Odaga xaggee jooga?
Markaa ma sideed jir bay, ma 8 sanay jirtay weera markii la kufsanayay?
Marka qofku ma
Haa, 8 bay jirta. 8 bay jirta soo maha?
yaa.
Iminkay 10 jirtaa, markii la kufsanayay 8 bay jirtay.
8 bay jirta, 8.
Haa way.
Haa, 8 bay jirta.
Sagaal meelahaasay jidha, sagaal meelahaas.
Wax caddayna maad ka haysaa? Dhakhtar geysay iyo warqadamad haysataa?
Haa. Ninka kufsada Warqadihii caddaynta ahaa waa la helayaa. Marka hooyaan u sheegay ninka naagta, ninka wax kufsanaya gabaraan aniga habaryar u ahay buu qabaa. Ninka wax kufsaday weeye.
Yaa adigu gabaraad habaryar u tahay?
Gabar aniga aan habaryar u ahay buu qabaa.
Sodoobaad u tahay.
Gabadhaad adigu
Oo muxuu adiga kuu kufsan waaye?
Sodoban waa haa.
Adigaaba weyn oo macaane, waay uu kuu kufsan waaye gabadha habaryarta u tahay oo walaasha kula dhalatay ay dhashay buu ninku qabaa, sodoobaa u tahay. Gabadhii yarayd buu kaa fuula. Oo adiga maxaa kaa xiga?
Haa, marka
Adigana adiga muxuu kuu geysta? Adigaaba ka macaane, mu adiga ku kufsado, adi mu ku kufsado gabadhii habaryarta?
isbitaal habaryar anigu isbitaal Banaadir aan ku jiray, gabadha gurigayga timid, ilmaha ka waday, gurigeeda geysay.
Ya Waaya, gabadhaa marka habaryarta aad u ahayd arrintan maxay ka tiri?
Waaba ila dagaashayba markaa cunugta ii sheegtay oo dariska ii sheegeen, waaba ila dagaashayba. Mayga ii maanta u dambayso, mayga ii qaadatay maanta u dambayso, ina la kala hayay aniga iyada.
Xaggee mayga kaaga qaadatay? Social media.
Taleefankeeda ma haysaa naagta
Maanta u dambaysa